Aada farxad bay noogu tahay maanta inaanu ka soo qayb galno, iyadoo hawshu markii ugu badnayd, waqtigii ugu badnaa ay tahay, oo badanna xafladaha la dhigi jiray habeenkii. Haddana waxa aanu usoo mashquulnay ee aanu uga soo tafaruqnay shaqadii ay tahay farxaddaanu idiin qabno inaanu idiin nimaadno, wejiyada caruurta ka muuqda quruxda badan, maalintiina maalintii ay qur-aankii dhammaysaan ay tahay ayaanu wax walba usoo dhignay. Marka farxaddaasna waa idinla qaybsanaynaa. Marka labaadna waxaan leeyahay waalidiintii ee carruurtaas soo korisay ku dadaashay iyagana waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha idin siiyo. Runtii maanta waxay idin tahay farxad, quratu cayn baa weeyaano. Marka maanta ilmahaagii qur-aan ka qalin jabiyey ama qur-aankii xidhay oo dhameeyey oo akhriyaad aragto, waad ku farxaysaa farxad badan oo aan la farxin cilmiyada kale ayaad ku farxaysaa. Waxa weeyaan farxaddaasaan idinla qabsanana idinkana haddaa waalidiintii tihiin, aad iyo aad baan ugu farxsannahay. Marka saddexaad, macadka Shams oo hoos imanaya jamaacada tabliiqa la yidhaahdo, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida wanaagsan ay isaga xil saareen diintii iyo akhlaaqiyaadkii. Waxaa lagu yara xaman jiray markay qofka qaadka ka soo kaxeeyaan markiiba dacwadday u diraano, dacwad buu galaa. Laakiin waxaa muuqata iminka inay ka daba tegeen arrintiiyo iskuulladii ilaa jaamacadda ay marayaan. Maalin dhow iyagunbaaba maaragtay insha Allahu dee loo noqon doonaayo, dee diinta wax laga weydiin doonaa. Waxaan odhan leeyahay marka laysu kaashanayo diinta, firqooyinku diintu waa mid keliya, laakiin marka laysu kaashanayo nidaam loo samaynayo, cidna diidi mayso. Tabliiqu waxay inoogu jiraan kaalin aan caadi ahayn. Waxa weeyaan akhlaaqiyaadkeena siday usii baaba'ayaan waa aragteen. Anigu waxaabaan u qabaa inay yihiin tabliiqu dhaqan celin ummaddii meelaha qaadka lagu cunay. Qaadku waa siduu inoo baabiyey, waa ogtihiin. Meelaha qaadka lagu cunay ka dabagelayaan oo wadaad kasta ka xishoonayo ama ka yaqyaqsoonayo, iyagoo ay ka dabagelayaan. Sigaarka meesha lagu cabay la fadhiisanayaan, saacaday siinayaan, waqti bay siinayaan. Waxay odhan, "Walaal, in yar waqtigaaga naga sii." Markuu siiyana way mataqaanaa tashkiilinayaan oo wanaag badan ayay u sheegayaan ilaa uu soo raacaba halkii ka soo raaco. Marka labaadna uu qaadkiiba qofki iska daayo, daaci noqdo, iyaga maaragtay maalmaha raaco. Marka in la raaco soo mustacidiin ma diidin ahay, annaguna mustacidiin baanu nahay, waa raacaynaa insha Allah. Dhinaca kale waxaan u sheegayaa dacaayad fiican oo kale oo nin kale, sheekh kale maalin ii sheegay. Wuxuu yidhi xaafad xaafadaha ka mid ah Hargeysa ayay tira koobeen inta qofay qaadka cunta iyo inta qofay sigaarka cabta. Bal u fiirsada hadda, waxay ogaadeen inta qofay qaadka cunta iyo inta qofay sigaarka cabta. Waxay ku talagaleen, waxay sameeyeen qorshe si sigaarka iyo qaadka looga joojin lahaa. Sanad walba in bay ku talagaleen. Xaafadda waxay isugu baxday baa la yidhi sigaar laan iyo qaad laan. Allahu akbar, Allahu akbar. Marka waxaan leenahay diinta marka laisu kaashado, moralkeenni halku marayo iyo dabeecadaheennii iyo akhlaaqiyaadkeenni waa ogtiin. Haddaynaan isku gacan siin in aynu soo celino akhlaaqiyaadkeenna, waa baaba'ayna. Waxyaabaha cajiibkaan arkay wax ka mid ah, waalidiintu hay dhegeystaan, si fiican hay dhegeystaan, hablihii iyo wiilashii iyagoo wada socda ayaa habeen walba meelaha madow taagay. War miyaa isu fasaxdeen carruurtii? Miyaa isu fasaxdeen? 13 jiro, 14 jiro oo waxa laale wax isu sheegay aadan garanayn ayaa wada socdaa. Arrintaasi sax maaha. Waalidiintu waa inay khayro yeeshaan, inantoodu meesha ku maqanta waa inay ogaadaan, inankoodu meesha ku maqanya waa inay ogaadaan. Marka u dambaysa bal wadaanu na soo galay kale oo kasii daranba wixii hore, oo dadku balwado aynaan hore u lahaan jirin baanu yeelanay. Taliyuhu wuxuu idiin sheegay imanka nabadda adduunya. Anigu Yurub baan ka imi. Yurub dadka o dhan baa booliisa ma aha. Booliiska, ciidamada booliisku far keliya far ma dhaqdee, kuma filla. Nin waliba waa inuu soo sheegaa wuxuu arkay. Nin waliba waa inuu gacantiisa wax kaga qabtaa oo uu yidhaahdaa, "Adeer, ka joog waxaana wado." Waxaa jira xaalad abuur, qof kastaa wuxuu doono iskaga hadlayo, qof kastaa qofkii u ahaa qudwada ama uu ku daba fayli lahaa lagu dirayo, qof kasta waalidkii lagu dirayo. Dadkii waxaa dabeecaddii baa naga xumaatay. Waxaanu leenahay aynu dib isu habayno.
Dub usoo islaamayna indhaheenna, aynu islaamka aynu sheeganayno ka run yeelno oo aynu intaa insha Allahu dib ugu dadaalno. Waa idinku dheereeyey.